Bismi illahi raxmaan raxiim, asalaatu wasalaamu calaa arsul mursaliin sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Allahuma salli calaa Maxamedin fi lawaliin, wasal calaa Maxamed fi laakhiriin, wasal calaa Maxamedin, wasal calaa Maxamed fi mali aleyh yawm diin. Marka hore halkan waxaan ka salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Wadani, musharaxa aana xisbiga Wadani, oo si wanaagsan oo sharaf leh u wareejiyey xilkii uu hayey ee uu ka ahaa guddoomiyaha baarlamanka. Halkan waxaan ka salaamay kale musharaxa ku-xigeenka xisbiga Wadani. Waxaan ka salaamayaa madaxda kale ee hogaanada leh ee xisbiga Wadani. Waxaan kaloo halkan ka salaamaya xogeyaha guud. Halkan waxaan kaloo ka salaamayaa madaxda kale xisbiga, kuwii hore ugu soo biiray iyo kuwii intayadii dambe ku soo biirta baan halkan ka salaamayaa, iyo dhalinyaradii iyo haweenkii taageerayaasha iyo madaxda xisbiga Wadani ahaa. Intaa ka bacdi, waxaan jecelahay halkan maanta inaan jawaab ka bixiyo hadallo laaqi oo ka soo yeedhay oo uu soo faray guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Xasan Gaafaadhi. Afhayeen idinkaa u yaqaana, anu waxaanu arkay inuu yahay mikrofoonka Muuse Biixi uu ku hadlo. Waayo afhayeen qofku markuu yahay afhayeen wuxuu yahay inuu xisbiga ka difaaco ninka kale siyaasiga ka soo horjeedayay anigii wixii la mid ihi ayuu qodobeeyaa, qodobadii uu ka hadlay xisbiga ku eedeeyeen. Kolkaasuu dabeetana kuwii ka jawaaba, ama si xuna uga jawaabo ama si wanaagsan uga jawaabay. Laakiin halkaa waxaa caddaatay oo xalaale wixii anuu aan ku eedeeyey, wuxuu Abiib ku eedeeyey intubayna ku cadday. Dabeetana dariiqeedii wuu ka baydhay. Anuu kamaan hadal wax dhul laydhaa Muuse Bixi qaatay iyo hanti uu qaatay iyo miduu la wareegay midtoona kamaan hadal. Waad ogeydeen saxaafadda wixii aan ka hadlay wuxuu ahaa: yaa u talin kara dalkan, yaa ina Bixi qaban kara? Anagaba lana qaban kari waa guddoomiyihii, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyihii xisbiga Kulmiye waa laga qaban kari waaye. Waxyaabahan ka hadlay waxaasay ahayd: ma hogaamin karaa dalkan mise ma hogaamin karo? Waxyaabahan ka hadlayay de kuwaasay ahaa inaa inuu ka jawaabo ina Gafadhe hadduu ku hadlayo uu afhayeen ka yahay xisbiga Kulmiye. Laakiin kamuu hadal, wuxuu ka hadlay dhul la qaatay iyo hanti baa la qaatay iyo meelba waxaa lala maray iyo Muuse Biixi feelkoodu hayaayo, waxaan iguma jirin buugal akhtarka ayuu ka hadlay. Anigii baa yaaba ihi kuwa kumaba darsana, maxay dib ugu noqdeen? Aad baan u jeclaystay, laakiin waxaanu ka hadlay waxa dambuu ka hadlay oo dhanna waan sugaya. Marka ninkii mikrofoonka Muuse Biixi ahaa iyo wixii uu soo faray ina Gaafadhon kale sharaf weyna ayaa halkan ka soo faraya. Kolkan yaabay anugu insaan u aqaanay iyo wixii aan ku aqaanay aan ka waayey. Horta marka hore xisbiga Kulmiyuu tegey, go'aankiisa ma ahayn, anaa geeyey. Markhaatina waxa iga ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ninkii fariidkaa gaabnaa ee Xirsi baa iga ahaa. Aniga anoo maqan oo Jabuuti ku maqan markan la soo hadluu yidhi: maya, halkii ma tegayo, ma noqon. Waa tegaysaa maan, waan kugu khasba, waa tegaysaa, waad maqlaysaa. Waa yahay buuri. Madaxweynuhu markuu ii yeedho waxaan dhihi: madaxweyne, ma aragtay Xasan Gaafadhi? Ilaa anagu marka hore bayna bixi manaan tegina, madaxweynahan u tagnay. Dabeetana wuxuu yidhi: maya, waxaan aniga taydan joojiyo, imika u yeedha, weydiiya isaga. Markiibaa loo yeedho, intan soo dhaadhacay ayaan waa lagu yeedhay, iminkaan kugu sheega u tag. Waayo waxaan arkay inuu lumayo oo gacantaan ku hayay, laakiin waxaan is lahaa tegii gacanta ku haya ku soo noqon maayo. Barigu waxaa la yidhaha hooriga, xaggan galbeedka iyaga doqonka u yaqaanaan hooriga. Qoladan reer beriga markaan weydiiye wax kale ii sheegeen oo halkan ka sheegi maayo. Marka ninka mikrofoonka u ahaa aan ku hadlaynin, wax siyaasadana ka jawaabaynin, wixii aan ka hadlay anu haddaan Ismaaciil ahay, Abiib Jiri way ag fadhiya, anu afkiisa mahi, isagaa ka hadli doona. Waa nin siyaasi ruug cadaadiya, waa nin inaga horreeyey, waa nin mujaahid intoo soo ahaa, waa ninkii sheegay inuu toddobadii ka mid ahaa ugu horreeye gala ee una bixi markii ugu dambeysay kuu tegey baa ugu tegay. Waa ninkii ka hadlayey, isaga ka jawaabi doono, anigu jawaabi ma ihi. Laakiin tii un baan ka jawaabayay intii Muuse Bixi soo faray. Muuse Bixi wuxuu ka hadlay aniga igu eedeeyey dhul buu qaatay iyo dhul buu boobay. Horta dhulka waxa ka mas-uula, ama qofka siyaasiga ha qaato ama iyaguna qaadanin, horta waxa ka mas-uula hadduu dhul qaadanayo, dhul dowladu leedahay iyo waxa kale jira dhul ay dowladda hoose ku shaqo leedahay oo dadka shacbiga leeyihiin oo dowladda hoose ku leedahay in ay ka qaadato, inta ay ka qaadato ciday doonta siiso oo la yaqaano ilaa madaxtooda habeen iyo maalinba dadka u qortay siiya tidhaahda. Nin kastoo muwaatin ama madax ha noqday ama nin muwaatin ha noqday, intabana waa la siiyaa. Haddii qofku uu dhul hunguri ka galo, wuxuu weydiistaa duqa caasimadda. Aniga waqtiga ka hadlaya Jiciir baa joogay. Jiciir wuu imaqlayaa, weydiiya. Weligii iyo allihii intaan arji u qortay baloor muu siin. Weligii iyo allihii wax balood baloog la idhaa iyo baloor la idhaa Jiciir ninka aniga i siiyey muu hayn. In weydiistay, wuu imaqlayaa, madaxtooyadu ka shaqaynaya, kuma ogi xumaan iyo been. Ha soo fadhiisto, ha ka jawaabo. Tahay taayana isiiye yidhi. Taa horta intaasaan kaga jawaab.
Ninka aniga weligay yaalay lix baloodi siiyey wuxuu ahaa ninka xoogayaha guud ee maanta halkan jooga, Jiciir. Meeshii xoogayaha ninka la yidhaahdo xoogayihii dowladda hoose ina uu Aadan meel uu iga siiyey baloog, dib buu iga qaaday Jiciir. Aniga waanu ogyahay, waanuna ka wada hadal. Haddaan taa ka jawaabo arrimaha khuseeya dhulka, Muuse cid maanta dacwadaha wuxuu ihi maxkamadaha ayaa isma cid dacwada uga furan buu ina Gaafaadhiidhooda. Waa intii Muuse u sheegay. Muuse intaa ku yidhi, ila isagu waxba ma ogeen. Waxaan leeyahay taa Muuse ku yidhi, aniga weligay iyo Allahay wax dacwada maxkamadu way maqlayeen, cid walba way maqlaysa. Weligay iyo Allahay wax dacwada hal dhul meel qura ayaa weligay dacwad la iga furay wax dhula. Taasina wuxuu ahaa dhul aniga ay igu wareejiyeen Xasan Xaydh, Ismaaciil Caymis, odaygii golaha deegaanka aw Aadan, allahuma salli calaa Maxamed, ina oor caddahan iminka jooga ayaa aniga igu wareejiyey. Dhul layga iibiyey buu ahaa. Dabeetana ciddii iyaga siisay ee markaa aniga tooska laygu wareejay ayaa aniga igu qabsato dacwad furatay. Qofkuna hadduu dacwad maxkamadda ka furto de way caddaatan. Maxkamaduhuna way wada xukumeen, hadday gobol tahay, hadday maxkamad sare tahay, hadday gobol dib lagu celiyey fulin tahay, fulin baanay taagan tahay. Anuu tay tahay baan anugu sheegay, anu waxa ma qariyo. Weliga ayaa Allah taasaa iga soo martay. Haddaan se u dhaadhaco, isagaa dhiiqadan dhex fadhiye. Ninku hadduu xaar dhex fadhiyo wuu qastaa. Muuse xaar buu dhex fadhiya, u qasanaya. Haddaan ta u horeysa soo qata arrimaha dhulka, dhulka uu sheegayuu leeyahay maxkamadaha waa aniga ka jawaabay, aniga waa dacwadda qura. Haddaan soo qaato kii uu afkiisa ku hadlaya ama mikrofoonka u ahaa ina Gaafaadhi, Muuse Biixi waa ninka qura ahee madaxweynenimo doonaya ee nin muwaatina oo sidiisa ahaa raggii soo halgamay ka mid ah saraakiishii sarsaraha oo isaga ciidan ahaan ka sarreeyey dhulku ku haysta weeye. Haddaan dib horta ugu noqdo, waxaan ilaabay Muuse Biixi weligii dhulku muu yeelan Hargeysa. Aabbihiiba hal guri kulahaa gol jannaa, isagoo kabtana malaha wuu isilowsan yahay. Waan xasuusinayaa oo ina shiil dhidar la socdo isna kabtana ayay odaygii Xaashi Muse 85 jirka ahaa ee meeyarka duqa caasimadda wuu nool yahay ee uu xidhay beriga dhaweyda 3da bilood isaga u xidhnaa ayuu yimid. Waa kabtan markaa. Dhul buu weydiistay, wuu ii yeedhay, wuxuu labadaa nin meel sii barkadan biyaha Hargeysa. Afar sakadood baa ka hooseeyo, saddex reserve bay ahayd, mid harsanayn oon cidnaba la siinayn oon la ogolayn. Madaafiicda Shiinaa garanaya, gaashaano sare Shiine, madaafiicda difaac cirkaa deganayd. Markaa lama ogolayn rasaasta ka dhacaysa inay firidhkeedii wuxuu gaadhaan dadku ay u dhowaadaan bay ahayd. Sakadaasaan isaga iyo ina Shiilu kala gooyo. Dhulkii ugu horreeyey horta anaa Hargeysa ka siiyey. Maantana 50 balood iyo 60 balood ka badan buu ku leeyahay, iyo intaasoo aqal oo dhisan yaa siiyey, isagoo cumaamad casoo yaroo xidhan casoon oo qaawan oo u xalaalo u haystaa jirin buu soo galay. Habeenna muu shaqayn baa mushtarna kamuu noqon, meella umuu shaqo tegin. Halkuu ka keenay? Ilaan anaaba siiyey labadii baloodhe u horreeyey. Ina Shiina lamaan siiyey, isagana laan siiyey. Ina Shiila qalbuu ka dhisaday, isaguna labadii kale inama uu adeeru yahay, ilma adeer yihiin baa deganaa. Markii ugu dambeysay uu dejiyey isagu. Markaa Muuse saasaan horta dhul marka hore waxba uga lahayn. Haddaanu soo noqdo ninka aan sheegay, mujaahidka gaashaanla sare Cismaan Dacas baa la idhaa. Dhowr iyo siddeetankii annagoo joognaa beertii dowladdu Geed Deeble ku lahayd laga siiyey, uu wax ku beerayey, oo uu sheegay tiifiyada ka hadlay, oo uu sheegay khudradda ninkii uu iibin jiray in weliba annaga reerkayaga khaasaba magaciisii sheego saddexan way duubanta, waa la soo dayn doonaa. Beertii sidaa ahayd Muuse anaa xoraystay buui, ilaa maanta wuu haystaa. Madaxweynena dadkan wuu ka doonaya. Habar Jeclay Muuse waa kaa, Habar Jeclay Muuse waa kaa. Waa Cismaan Dacas ninka beertiisii Geed Deeble ilaa maanta xoog ku haysta. Bal ninka Isaaqa, nin Isaaqa xoog kaga haysta ama Daarood usoo sheegay, dadkii Daaroodka aqaladooda ka tageen baa habeen maalin loo celiya. Si walba ay lidoo dad saan hore ugu sheegay, dad iyo dowlad iyo cid ka qabata midna wuu waayay. Wuu korneylku wuu indhalayo, gurigiisu fadhiyaa, maalin walba uu hadlaa, cidina ma egto. Dadna waxa ugu xiga Maxamuud Xaashigan jooga madaxtooyada ayaa dad ugu xiga. Horta Muuse waa kaa, waa ninkaa beerta Cismaan Daxas haysta weeyaan ee ninkaas lahaa ee la siiyey aanu anagu maraga uga ahayn. Muuse wuxuu haystaa, xoog ku haystaa oo maxkamadaha kaga jiroon cidna ka qabanaynin ilmo Cabdilaahi Jire, waa la garanayaa, waa Guuleed Hotel dabadiisa. Dhulkaasi annagoo howlaha guudan inuu yaroo junior oon shaqeeyo ayaa Cabdilaahi Jiray bedel loo siiyey beertoodii oo la siiyey. Isagaa ku haysta Muuse oo adeerkii dejiyey ilaa maanta, waa la og yahay. Aniga cidduu u yeedhay baan wasiir daakhili baan yidhaa igu markhaati furan. Warqadii markaan u qoray ila waan garanaya aniga in Aadan Cismaan qaata la idhaa, cid waliba naanays bay leedahay. Xoog iyo quwad iyo dagaal baa awowgii lagu bixiyo, 27 jir buu ku dhintay.
Isaguna Muuse Biixi Cabdidameer weeyaan. Nin waliba naanays buu leeyahay oo uu ku abtirsadaa. Haddii taa laga soo gudbo, soo laba maaha. Ta saddexaad, saldhigan Koodbuur markaad yar dhaafteed bari galbeed u socoto, waa deyrka midigta qabtuu geerish ka dhigtay. Odagii Goodir waa la wada garanaya ee dhintaa, la yarxamo. Inanku sadagoo Caydaruus ayaa lahaanu siinay, waa ka degay, xoogga kaga qaatay. Si wadba goolnu ula hadlay, wuuna ka diiday inuu celiyo. Iskaga soo gudub buurtan kale jeexane, labada tallaabo inoo jirtaa. Annaga reerkayga Cabdilla Siciid baa laydhaa. Kuwii deganaa ayuu ilaa maanta ku haystaa. Uu leeyahay waa beertayd. Isagaa weligiiba beer isaga iyo aabihii toona Hargeysa ku yeeshay. Beeraha dadkii deegaanka annagaa dee ku lahayd. Ilaa maanta ayuu ku haystay taagan tahay. Waqooyiga halkan kolka loo dhaqaaqo Geed Deeble, qolo abtayaashii dhulka ku haystaa way joogaan, magacooda halka waxba ka sheegi maayo. Abaarso wuxuu ku haystaa qolo Cabdalla Sacada iyo qolo Ree Axmeda. Mid cid aanay dhul isku haysanin Muuse isagaa ceebtiisa fadhaya ma jirto, waa dhulka oo qura. Haddii loo soo noqdo dhulka dowladda ay leedahay, kaasi waa dadkii xoogga kaga qaatay Muuse. Madaxweynenimana wuu ku doonaya oo ku fadhiya. Waxa weeye guriga shacabku degan yahay, sidan anuba guri shacabka u degan yahay buu degan yahay oo iminkaa laygu yidhi madaxweynaha siiyo, anu taa ka hadli maayo. Dhulka waqooyiga ka isaga iyada abiga waa u dhexeeya, nin adeerkii dejiyey, wax laala wax sharci leeyahay ma jirto, waanu u dayray. Madaxweynahana bixiya, bal cara soo saaro warqadu madaxweyne cid ku siiyey. Dhulka gurigiisa koonfurta ka ah isagaa dirta. Haddaba waa isla shacabkii uun. Wax allaala wax sharciyadu u haystoon ka ahayn sharciyad yaroo beenoo dowladda hoose ka samaysto oon sharci ahayn. Maxaan u leeyahay sidaa? Ila dhulka dowladda hoose ayaa sharciga samaystaa, laakiin waa maxay shacabkii uu ka doonaya dowladda dhexa ku shaqale? Shacabka ayaa bixiya hadday bixin tahay iyo haddii la iibinayo. Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne ka horreey Cigaalla muu siinin, madaxweyne ku xigeen Riyaalana muu siinin, Siiraayana muu siinin. Intaa imika uu yahay buu been ku seestay, uu sharci yar oon jirin oon dhaban ku seestay. Waxaan xasuusto anoo daakhili ah uu ninkii wasiirka awlaa buu ka ahaan jiray dhintay, Allah yarxamo, ii sheeg magaciisii. Maya, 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 kii wuu ka dambeeyey ee joogi, Cismaan Qaasin ayuu waraaqaha u keenay. Anaa ula hadlay Cismaan Qaasin, waxaan ku war naga sii daa, wax sharciyad oo u haysto oo saxi ma jirto. Waayo intaasoo qof unbaa bixiya. Shacabka dhulka ku yaalla ama dowladdu way kaa iibisaa, ama way kaa iibisaa dowladdu, ama madaxweynaa bixiyo ku siiya. Wuxuu dadka ku eedayaa hebel gurigii dowladdu iibsaday. Cidna ma iibsato guriga dowladda. Qofku markuu ka baxayo wuu ku tabcay, waxbuu ka dhisay, sida Abiib Diriye oo kale, har buu iibiyey Abiib. Ninkuu ka iibiyena dowladdu ka iibsaday. Nina intuu guri dowladeed iibiyo, dowladdu mulkiyad iyo sharci midna uma samayso. Waa la wada ogyo, waa la yaqaan. Yacni waa been abuurka uu mikrofoonkanuu meesha soo dhigay uu ka hadlay uu yidhi weeye. Haddii aan intaa uga soo gudbo oo soo sheegay ilaa buurtii kala jeexnayd, ugu yaraan 20 ama ka badan dacwooyina oo dhul ku saabsan, been midna ma sheegayo, ayaa Muuse Bixi wax maxkamadda uga furan, wax dadku haystaa, waana ninka madaxweynaha ku doonaya weye. Haddii intaa laga soo gudbo oynu soo dhaafno, wuxuu ninkaa mikrofoonka oha yidhi Ismaaciiloo faylkiisu hayaa. War annaga faylka yaga ma haya, annagaa faylkiisa hayna. Muusena fayl halkan kuma leh. Maanta jawaabtayda badin maayo. Waxa weeyaan waxaan u sheegaya ninku leeyahay faylkiisu hayaa. Annagu waxaanu qabanay xafladdan ku soo biiraynay xisbigan Waddani. Maalintii waxaanu qabanay Khamiistii baa la qabtay. Arbacadii isagoo gaadhiga lagu sido oo weliba inankii waday uu ku wada aan garanayo oo aad garanaysaan uu yahay kaa yaran adeerka oo haya haysto Sagal Jad, Cabdi Yuusuf Aar ayaa telefoon ii soo diray. Wuxuu yidhi: "Adeer, waanu ku doonaynaa." "Adeer, maxaad iga doonaysaa?" "Adeer, arrin muhiimaynu kuu doonaynaa." Dee adeer, sootaynu dhammaysanay. Wuxuu yidhi: "Adeer, waataynu dhammaysano, waddan inaad gashaan baan kula gartay, laakiin arrin aan taa khudaysiinin baan kuu doonaya." Waayahay baan suuqan joogay, waan ku celiyo, waan shakiyey. "Adeer, miyay cidi kula socotaa?" Isagu sidaa waxaan wuxuu yidhi: "May, cidna lama socoto." Ciyaalkan sidoon dharkii iskuulka usoo tolayo, gurigii baan isor taagay. Waa Arbacadii 5:30 galabnimo. Muusoo xagga dambe lagu sidaa ii yimid. Waxaan leeyahay gaabadhefnigan mikrofoonka ule faylkaagu hayaayo, maanaa faylkiisa haya mise isaga haya? Markuu Arbacadii markan gelayay, kolkii cid weliba ii tacad weyda, isagoo sida la ii keenay ee walaalkay oo mujaahid oo la socdaa, kii xabadda isaga dhigay uu la socday, uu yidhi: "Naga fur albaabka, waanu ku doonaynaa." Aan idhi: "Ma furayo." Uu yidhi: "Naga fur albaabka." Aan idhi: "Ma furayo, kanna lama hadlayo, wax hadal nagama dhexeeyaan." Uu walaalkay yidhi: "War naga fur, annagaa ku wada doonayne." Idinkama furaya baan, kana kama furayo. Kala socday Awowgiibu isna ahaa. Waa raggii aan hore u wada qanciyeen u sheegay nin walba ifasaxay buu ahaa. Makaasaa anaga faylka haya, makaasaa odhan kara ayaa ina Gaafaadhi annagana odhan karaa, intuu sheego ku odhan karaa waa rag oo laga maarmay, nagamuu maarmin ilaa maanta ooya. Somaliland oo dhibna waa ogtay. Wax iska celiya Kulmiyuu joogaa, annaguna Waddani baanu joognaa. Waxaad saxaafadayda idinku xigi doontaa oo kol hadduu bilaabee furmaysaan leeyahay soo daa cidaad haysato iyo waxaad dhiidh agtaada joogta, cid walba bal ka soo hadashay. Qof u damqanayaan ahay, nin siyaasadda u bilslaada baan ahay, nin adiga ku garanaya baan ahay, ninkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal sheegay baa tahay. Oo intuu wasiirka weligii mar buu xil dalkan ka qabtay, xilkii wixii uu ka qaadiyey wuxuu geystana waad garanaysaa. Taariikhdu waa wax qoran. Somaliland mar buu wasiir daakhile noqdo, markii wixii dhacay iyo wixii uu geystay intaba waad garanaysaa. Saxaafadahayga dambaan ku sheegi doonaa. Berigii Ibraahim Xaaji Cigaal wuxuu yidhi, weli waan xasuustaayo, wuxuu yidhi waa mashruuc. Intuu yaabay siduu wuxuu waday ilan waxa islaayeen ku dul kacsadeen. Haddana wuxuu yidhi kolkuu eriyey, waa rafadkay rafanaysay buu yidhi, waa rafadkay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal buu Allah naxariistay. Marka waxaan leeyahay taariikhdaadu way qorantay, buuggaaga aday Somaliland haystaa. Anuu dhagarna maan gelin, diilna maan gelin, kitaab cadownan cidna godob ka gelin baan haystaa. Wuxuu dhaha waa faqash. Haddaan imika Muuse u tago waxaan noqon lahaa janaraarada ka ugu sarreeya mujaahidka ah. Kolkaad u tegi weydun buu dadku ku odhanaya waa faqash. Faqashnimadu waxay ahayd askari ama kuwuu soo diraydhaa, waa nin ciidanka ahaa iyo nin dowladdii Maxamed Siyaad Barre u adeegayey, ama sirdoon ha ugu adeego ama ku dagaalamaya ha u noqdo. Ayuu anuu nin ciidana maanay, nin dhalinyaro da'diinan oo idinka yar baan ahaa anugu waktigaa uu isagu ka warramayo, oo dhowr iyo 20 jira oo 30 u buuxsamin ayaan anigu ahaa, oo shaqaale dowladeed inuu yaro B grade dowladda hoose ka shaqeeya. Ummadoo dhan way garanaysaa. Markuu waxaan ka warram bal mid qura soo joojiyo le Ismaaciil intaasuu xidhay iyo dhibtaasuu geystay iyo taasuu sameeyey, weligeed lama helayo. Ismaaciil kaasuu wax taray, kaasuu qabtay, kaasuu dhul siiyey mayne san isagoo kabtanoo qaawan intuu halkan igu dhulka u siinayey, isagoon weligii dhul ku yeelan ayuunbay ahayd. Markaa maxaan markaan siinayey odagan 85 jirka adeerka nooihi muxuu ahaa markaa markuu siinayo barayey la siinayo dhulka siinaynay, muxuuse maanta noqday? Waxaan saxaafadeeda ku sheegi doonaa Muusaha madaxweynaha doonaya waa kuma, waa saxaafadaha iyo saxaafada soo socota. Muuse muxuu ahaan jiray markii hore dowladdii Siyaad Barre, muxuu kadib noqday? Taa waan sheegaya, qarin maayo. Weligeyba anugu sidiisa maxaqir ma ihi. Mujaahid buu noqday. Mujaahidnimadii muxuu ka dambeeyey? Uu ka dambeysiiyey qurmisnimuu ka dambeysiyey, oo tayada damaan ku sheegi doonaa, oo qurmis buu noqday. Muuse muxuu u yaqaanaa koonfurta bari iyo Sanaag? Saxaafadadii damaan ku sheegi doonaa. Muuse muxuu u yaqaanaa gobolka Laascaanood iyo dadka degan? Saxaafadda dambaan ku sheegi doonaa. Muuse muxuu u yaqaanaa gobolka Awdal iyo gobolka Salal? Saxaafadda doonaan ku sheegaya. Waxaan ugu sheegayaa intii halgankii laga soo noqday ee la soo dhameeyey, dhalinyaro badanoo da'diinana dhalatoon garanaynba oon fahamsanayna wuxuu yahay. Marka waa in loo sheegaa qofka madaxweynaha ummaddan ka doonaya ku uu yahay iyo wuxuu yahay, waa in la fahamsiiya loo sheega. Imika u dambaysa Muuse wuxuu ahaa ninkii suldaankii Subeer Awal baabiye yidhi anaa riday oo ku kalaan saartay. Calaamadda taagan shalay waxaa ku jiraya odayaalbaa gobolka ku shirayay, uu isugu yeedhay Mansuur yidhi shir intuu lacagtii u qaybiyey oo lahaa aynu taageerno suldaankii guuda horuu yeedhaa la yidhi. Waa kuu 10-ka jeer dilay. Siduu ku dilay? Markii horena wuxuu ku dilay waxaan anugu idhaa dhabu yidhi wuu odhanayay. Markii dambe wixii ka waayu yar yaro yidhi waabiyena, wuxuu yidhi waan kaa qaadayba xilkii, waana mid kala saaray. Kii dambuu saaray baa Burco imika ugu horreeyay, haddana xalay oo dhan ka hadlayay baa la yidhi. Bal dhibaatada iyo aafada eega. Muuse waa aafo loo baahan yahay dadkan iyo dalkan in laga qabto. Ummadda Somaliland naxayna waxaan eega baanu leenahay. Ummadda Somaliland waxaanu leenahay codkiina wadana siiya baanu leenahay. Ummadda Somaliland waxaanu leenahay war nin dadka isku wadi karaa, ilaa sida aan gobollada u sheegayo dadka u siman yihiin oo naxal iyo qabyaalad iyo xasidnimo iyo cuqdadi aanay dhaaminin.